Legend weyn wadani, soo dhawow.
Waa dhawaay, Samaar.
Maanta waxaa jira kulamo xiiso badan oo ka tirsan Premier League. Kulanka kale beriyaa falaqeyn doonaa, Chelsea iyo Man City.
Kulamada maanta xiiso badan.
Aad iyo aad. Top four aa la isku haystaa maanta.
Aad iyo aad. Bournemouth iyo Man United ciyaarayaan. Man United away waaye. Yani Liverpool waxay la ciyaaraysaa Aston Villa. Aston Villana Unai Emery soo ka dhigi, waa la soconaa.
Aad iyo aad.
Marka xaaladdu waa isku cakiran tahay.
Liverpool oo kaalinta afraad rabta, iyadana waxay la ciyaaraysaa Aston Villa. Kulankaas uu adag yahay.
Fiiri, Liverpool rajadeeda wuxuu sii dhimanaa, mataqaanaa? Yani Man United maanta hadday badiso, Liverpool iska hal kulmiya waxaas camal u dhinaanayso.
Aad iyo aad.
Marka rajo meeshaas uguma banaano Man United yani.
Maanta inay Manchester kufto ee rajo uga banaan tahay.
Ay kufto ee kulamada kalena Man United ay kufto markaas. Laba kulan kale usii dhinaanayso Man United hadday kufto maanta.
Soo maahan? Okay, Liverpool semberi iyada kaalinta afraad way raadinaysaa.
Aad iyo aad.
Si ku raadisabo macalin Basadhiil hadduu isqaldo, macalin Ten Hag hadduu isqaldo maanta, Allah aruuriyo.
Horta Manchester maanta way badinaysa.
Garnacho wuxuu dhahay champion inaa ciyaaraa rabaa.
Manchester maanta waa badinaysa. Sababtaan kule waxay tahay, mataqaanaa? Garnacho waa daayar mustaqbal leh. Ma yaqaano laba daafac, hal daafac, saddex daafac, way kaaweyn xataa ma yaqaano.
Wax dhan waa dhex maraa.
Waa kulanka ugu dambeeyay, waa dareemi kartaa Man United hal gool la rafaadayso, yani Old Trafford lagu ciyaarayo oo maaragtay goolka la raadinayn oo ciyaartoyda waaweyn ay dhalin waayeen, bedel oo kusoo gala daqiiqad yar ay ku qaadatay goolkii, gool qurux badan oo dhalinaa.
Marka aad maanta Manchester way soo baxaysaa
May, maanta waa badinaa, laa shaki waaye. Garnacho waa ku kalsoonaa boqolkiiba.
Ani koley Arsenal aa jooga, afaariin wax iga gala.
Way midda kale fiiri, adino Arsenal waa la degtay.
Afaariin wax iga gala ma leh.
Adiga haddaa naga tagtid oo noo imaanin top four banaanka kugu soo baxaa, shaki kuma jiro. Liverpool waa ciilaa.
Shaqo wacan.
Laakiin adiga ay taageerin galabta bisaani.
Ani mayma, aan Arsenal la joogaaday.
Ma Arsenal shaadi gala joog Arsenal.
Arsenal aa la joogaane.
Arsenal champion keentay, horta waa mahadsan tahay, laakiin Arsenal koob.
Arsenal aa jooga ani.
Samaar, hal midaa kaa dhex galo.
Horyaalkan weli rajaa ka qaba ani. Hadday ayaga quusteen, ani ma quusan.
Aad iyo aad. Ma horta, laakiin hal midaa kaa dhex galo. Arsenal FA Cup ka reebtay, horyaala ka reebtay. Yani League Cup.
Wax ma ka reebin, Ilaaha ka reebo, Ilaaha.
League Cup ka reebtay. Yani waxa Europa League ka reebtay.
Haye, ugu daree.
Arsenal zero koob ay bixisaa, laakiin 7 sano kadib waxa ugu muhiimsan aa keento waxaa Champions League waaye.
Manchesterna koobka qaxwaday qaatay, ka warna ya.
Manchester koobay bala bixisaa, koobna finaal ay joogtaa.
Arsenal.
Arsenal maxay haysaa?
Arsenal ka dhamaaw.
Maxay haysaa Arsenal?
Ka dhamaaw Arsenal koobkan hadday qaaday. Chelsea beri Man City noo qabane, kulanka soo socda Man City waa la qabanaa. Anaga kulamadaas waa badinaynaa. We are champion.